أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Jimce, 15-ka bisha Shacbaan 1443-ka Hijrada, maalin barakaysan, 18-ka Maarso 2022-ka miilaadiga. Waxaad u jeedaa Shariifa Safiya Maxamed Xadaad iyo gabadheeda Mahado Xasan oo hortaagan Saqiifatu Bani Saacida. Saqiifa macnaheedu waa beer, Bani Saacidana waa qabiilka beertaas iska lahaa. Waagaas waxaa la oran jiray Saqiifatu Bani Saacida, weli magaceedii bay wadataa, waxayna u jirtaa Qubadda Cagaaran 200 ilaa 300 oo mitir. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu dhintay 12-ka bisha Rabicul Awal ee sanadka 11aad ee hijrada, isagoo maalintaas Isniinta ah jira 63 sano oo gow ah. Markaasay muslimiintu beertan intaan la duugin Nebiga sal Allahu alayh wasalam ayay muslimiintu beertan dhexdeeda waxay ku doorteen awoowaha Mahado, Abubakar Sidiiq, inuu noqdo khaliifka Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam oo madax u noqda ummadda Nebiga sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Mahado waxay ku dhalatay Almadiina Almunawara, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina. Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu dhintay markuu ka soo laabtay Xajatu Alwadaaci, dhowr toddobaad kadib markuu xajkaas ka soo noqday ee sanadka 11aad. Abuubakarna waxaa la doortay maalintaas Isniinta ah oo Nebiga sal Allahu alayh wasalam uu dhintay, isagoo aan weli la duugin oo la dhaqin oo aan lagu tukan oo aan la kafnin oo sariirtu ku dhintay weli saaran, sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahiima wacala aali sayidina Ibraahima, wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahiima wacala aali sayidina Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiidun. Wasalam tasliima kasiira kulamaa dakarahu aldaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna.